Murtida maanta. Ninna maanki ma saluugo. Ilaaha weyni uunkiisa jaadadka badan waxa uu ka karaameeyey aadanaha xag muuqaal iyo xag lixaadna ma aha karaamadaasi ee waxa uu ku laray garaad maskaxdiisu keento ee uu uunka kale uga adkaado, danihiisana ugu adeegto. Kolkaasaa qof walba garaadkiisu haba u yaraadee ku abuuraa qab iyo isla qiimo lahaan laga yaabo inuu qalad ugu tillaabsado isagoo weliba isla quman, kii ka hor istaagana uu ku diido qaladkii ku sii madax tiiriyo. Oo waa meesha ay Soomaalidu kaga yaab mahmaahdo: nin walba qumanihiisaa qoorta u suran, teennaan maantuna ay ku fadhido. Qabkaas abuuriseed iyo isla qiimo lahaantaasina waxay dhaliyeen in bulsho weliba dunida yeelato qaynuun ama xeer laysku qabto, ciddii dembi geysatana lagu qaado. Mahmaahdan gaaban ee odhanaysa "ninna maankii ma saluugana" macnaheedu halkaasuu ku socdaa, waxna uu u kala guran yahay eray eray ahaan: ninna garashadiisa ma dhaliilo. Siday ku baxdayna waxay tahay in laga soo qaatay dhaqan horaadkii Soomaaliyeed oo looga mahmaahay xaalka ninka geedka amase goobta lagu arrinsanayo la yimaada ra'yi aan meelqabad lahayn, haddii kale qalloocan. Sida ay ku baxdayna waxaa ka qaayo fog murtida ay qusurinaysee ah in aad ka fiirsatid ra'yiga kaa soo baxaya ood ku fariisisid xubin hadal, haddii lagaa hayana aad kaga hadhid kii ay koox garasho dheeri ku hor keento. Ninna maankii ma saluugo waxa ay saamaynaysaa oo laf iyo dhuux uga dhaadhacaysaa ruuxa caqligiisa iyo aqoontiisa ku kadsooma ee hawshii uu hayo iyo xilkii uu sido ku socodsiista isagoo gafsan, dadka la shaqaynayana aan xumahooda ka sarriigan ee wuxuu doono ku sameeya, isla markaana isla qumanoo aan talo la siiyaa solin, abidna aan soo loodsamine waddadiisa ku socda. Sida ay murtidaani ina dareensiinaysana ma aha inkaas oo kale xaalkiisa la sahlado oo inta laga sii jeesto la yidhaah, siday halhays ka dhigteen dadka qaarkiis, waa wixiisii xilka lahaaye iska dhaafa. Taasina ma aha ee waxay tahay in gafkiisa la taabsiiyo bareer laysaga qabto. Ruuxa caynkaas ah oo ra'yigiisa ku kadsoomay laftiisana waxaad mooddaa inay mahmaahdaani ku gurya noqonayso oo ay hoos ahaan ula faqayso, siinayso waanadeeda wanaagsan, taayoo ah inuu mar kasto miisaan saaro arrimaha uu ku tillaabsanayo iyo qaabka uu u gudanayo waajibka ka saaran hawshiisa iyo xilkiisa, oo haddii uu is ogaado, ninna xanti ma moogee, inuu gafsan yahay uu isbeddelo, isi saxo inta aan qaynuunka lala tiigsanoo lagu sixin. Oo kaagaasow ha ku sirmin ninna maanki ma saluugadii la yidhiye, adigu inta aan lagu saluugin isi saluug.